Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta iyo dunida iyo dhinaca diblomaasiyadda, warbixinihii ugu dambeeyay caalamka. Dabcan, saan horey idiin sheegnay, waa Abriil 23, Isniin, 2018. Kol kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta iyo dunida. Daawadayaasha qiimaha leh, aan ku horeeyo islamarkaana ku bilaaba hogaamiyihii Serbiyiintii Bosniya ee mar laga cabsan jiray, haatan ayaa haatan loo xukumay isagii dembi dagaal. Radovan Karadzic ayaa maanta loo Isniin ah waxaa u bilaabanaya racfaan uu ka qaatay xukunkii ay ku rideen xaakimiinta Qaramada Midoobey ka socda ee baaraya dembiyadii uu ka geystay Serbia kadib markii uu xasuuqay muslimiintii Bosniyiinta ahaa halkaasi 1995-kii. 2016-kii ayay ahayd markii hogaamiyihii hore ee dhinaca siyaasadda ee Serbiyiintii Bosnia lagu helay 10 dembi oo kala duwan, waxaana ka mid ahaa dembigii ahaa inuu soo maleegay xasuuqii 1995-tii ka dhacay magaalada Srebrenica, kaasoo lagu tiranayo inuu ahaa midkii ugu xumaa ee dhiig intaa le ku daato ee ka dhacay Yurub tan iyo intii laga soo wareegay dagaalkii labaad ee adduunka. Oo markaasi ninkaasi waxaa lagu xukumay 40 sannadood oo xadhiga. Waa fursadiisii ugu dambeysay Radovan Karadzic ee isugu dayayo inuu ku qanciyo xaakimiinta inuusan wax dembi ah gelin ama ugu yaraan uu u qalmo in kiiskiisa dib loo eego. Waxaa lagu xukumay inuu ka dambeeyey dilkii ku dhowaad 8000 oo rag iyo wiilal yaryar ah oo muslimiin ah oo lagu dilay magaalada Srebrenica, kuwaasoo meydadkooda lagu daadiyey xabaalo wadareedo iyo weliba godoobintii 44-ka bilood lagu hayay caasimada Bosnia ee Sarajevo, halkaasoo 10,000 oo qof oo rayida ay ku dhinteen toogasho toos ah iyo duqeymo arxan darro ah oo aan kala go' lahayn oo sida roobka ay ugu shubayeen ciidamo oo isagu markaasi ka mid ah hogaamiyaashooda. Radovan Karadzic ayaa waxaa isku soo duway 50, wuxuu isku soo duuday 50 qodob oo sal uu uga dhigay racfaankiisa, islamarkaana uu sheegayo inuu doonayo in sidaa daraaddeed loo cafiyo. Kooxda oogeysa dacwadda ninkaas loo haysto ayaa ku doodaya inuu si fudud ku baxsaday, oo waxay leeyihiin xataa wuxuu u qalmay in madaxaha ku farto xukun ah lagu rido, maadaama 40 sannadood keliya lagu xukumay, walow da'diisuba haatan ay weyntahay. Waxa ay sheegayaan inuu qeyb ka ahaa burcad si wada jir ah u doonayay inay gebi ahaanba bulshada muslimiinta ah looga saaro dhul ay sheeganayeen ama dhulka ay sheegtaan Serbiyiinta Bosnia ee isagu hogaaminayay, uuna mas-uul ka ahaa xaaladii ka taagneed xeryo la farsameeyey oo dadka in lagu laayo loogu talagalay, kuwaas oo muslimiin badan ay ku hoobteen ama lagu xasuuqay. Waxay ku doodayaan buu in xukunkiisa la gaarsiiyo mid cimrigaha ku furto ah, waxaana haatan ay sheegayaan in ninkaasi uusan mudnayn in hadalkiisa la dhageysto, islamarkaana maxkamadda ay waqti iskaga bixiso wax rafcaana oo la siiyo. Halkaad naga daawanaysaan, daawadayaal, waa Horfadhi Media iyo wararkii ugu dambeeyey dhinaca diblomaasiyadda. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa booqasho 3 maalmood waxay uga bilaabatay dalka Mareykanka maanta oo Isniina. Madaxweyne Emmanuel Macron ayaa soo dhaweyn ka helay dhigiisa dalkaasi Mareykanka Donald Trump kadib markii uu kasoo degay magaalada Washington ee xarunta dalkaasi Mareykanka. Waxa uu booqan doonaa islamarkaana uu casho kula qaadan doonaa madaxweyne Donald Trump deegaanka loo yaqaano Mount Vernon, oo ah hoygii uu deganaa ama uu ku noolaa jiray madaxweynihii ugu horreeyey ee Mareykanka George Washington, kadib markii Mareykanku xornimada uu qaatay 1776-dii. Waxaana George Washington gurigiisa uu halkaasi ku lahaa ay ku wada cashee doonaan labadaasi hogaamiye, ayaga oo markaasi kulankooda ugu horeeya halkaas ku yeelan doonaan. Labada madaxweyne waxay sidoo kale wadahadal kafool kafoola geli doonaan maalmaha Isniinta gelinkeeda dambe oo habeennimada ah iyo Saalisada, iyada oo ay ka wada hadli doonaan arrimo badan oo ay ka mid tahay arrinta Iran ee ku saabsan markaasi dhiilkii ama heshiiskii lala galay Iran ee ka dhacay dalkaasi Austria. Sidoo kale waxay ka wada hadli doonaan qadiyadda dalkaasi Syria iyo cashuurta xad-dhaafka ah ee Mareykanka uu kusoo rogay naxaasta iyo birta reer Yurub, oo uu Macron doonayo inuu arrintaasi wax ka qabto. Mr Emmanuel Macron ayaa isku dayay inuu badbaadiyo heshiiskii markaasi caanka ahaa ee lala galay dowladda dalkaasi Iran ee loo yaqaanay The Joint Comprehensive Plan of Action ama JCPOA, kaasoo shan quwadood oo caalamka iyo Iran ku kala saxeexdeen 2015 dalkaasi Austria, gaar ahaan magaalada Vienna ee xarunta dalkaasi. Waxaana ay haatan madaxweyne Macron uu wareysi uu siiyey ka hor inta uusan kulanku bilaaban TV-ga la yirahdo Fox News ee dalkaasi Mareykanka uu sheegay in aysan jirin wax lagu bedesho heshiiskaas. Wuxuu yihi: "Haddaad i weydiisay in heshiiskan uu yahay heshiiskii ugu wanaagsanaa."
Ee lala galo Iiraan si loo joojiyo hubkeeda nuclearka ah? Haddaan kaaga jawaabo, waa maya. Hase yeeshee, maxaad haysaa? Maxaa lagu bedelaya? Ma la hayaa dookh ama akhtiyaar ka wanaagsan oo kaa lagu bedesho? Ma hayno, mana aragno. Sidaa daraaddeed waa inaan ku tuuntuunsannaa inaan badbaadino heshiiskan si Iiraan aysan ugu farabaxsan inay samaysato hubka nuclearka ah, islamarkaana aysan u helin garab xoogan oo dunida qaarkeed ka mid. Waayo, waxaa jira dalal aan weligood iyo allahood doonayn in wax laga bedelo heshiiskaas, waxaana ka mid ah buu Shiinaha iyo Russia. Sidoo kale wuxuu sheegay in ay dalalka reer Yurub qaarkood ay is hortaageenba in arrintaa lasoo hadal qaado ama wax laga bedelo ama lagu noqnoqdo. Madaxweyne Trump sidaa daraaddeed waxaan ku boori doonaa kana codsan doonaa buuri kulankeenada u horeeya in uu arrintaasi uusan waxba ka bedelin. Maalinta Arbacada ah ayuu madaxweyne Macron wuxuu khudbad ka jeedi doonaa oo ku beegan 25-ka Abriil ayuu wuxuu khudbad ka jeedi doonaa labada aqal, wuxuu khudbad u jeedi doonaa labada aqal ee Mareykanka ee Congresska, iyadoo maalintaasi ay ku beegan tahay kadib marka sanad guuradii 50aad ee madaxweynihii, 58aad aan dhaho, ee madaxweynihii dalkaasi Faransiiska ee caanka ahaa, waa General Charles de Gaulle, oo isagu ahaa janankii hogaaminayay kadib weerarkii dagaalkii labaad ee adduunka ee ciidamadii gaar ahaan iska caabiyey ee wax ka jebiyey Hitler iyo weerarkii Naasiyiinta ay ku qabsan rabeen ama lagaga xoreynayay dalkaasi France. Waxaana halkaasi khudbadaas haatan lagu xusi doonaa ninkaasi ay u arkayeen inuu hogaamiye ahaa, kaasoo isagu 1960-kii khudbadiisii ugu horreysay ee uu ka jeediyo dunida dal ka baxsan Faransiiska ka jeediyey dalkaasi Mareykanka, isagoo markaasi dalkaasi Faransiiska xukumayey tan iyo 1959-kii ilaa 1969-kii, halkaas oo sanad kadib markii uu xilka ka degayna uu dhintay ninkaasi jananka ahaa ee isagu kamid ahaa janamadii ugu caansanaa, waa Charles de Gaulle, oo isagu kamid ahaa janadii ugu caansanaa ee dagaalkii labaad ee adduunka, gaar ahaan kii Faransiiska looga xoreeyey Jarmalka kadib markii ay qabsadeen. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa markii ugu horreysay ugu ku caraystay hogaamiyaha mucaaradka ugu weyn ama xisbiga ugu weyn ee mucaaradka dalkaasi Turkiga Kemal Kılıçdaroğlu inuu ka qayb galo islamarkaana uu isku soo sharaxo isaga naftiisu doorashada xilligeeda laga soo hormariyey ee 24-ta bisha Juun. Wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa in aan ugu yeedho," buu yidhi, "ninka hogaamiye," buu yidhi, "xisbiga mucaaradka ee ugu weyn ee dalka inuu kusoo biiro tartanka, islamarkaana uusan isku waalin ama uusan waqti iskaga dhumin," buu yidhi, "inuu raadiyo qof uu sharaxo." Wuxuu yidhi: "Waa inaad adigu wejigaaga keentaa, islamarkaana aad tustaa dadka iyo codeeyayaasha ama codbixiyaasha dalka Turkiga faa'iidada aad u haysid iyo waxa aad u qabanaysid. Waxaana arki doonaa," buu yidhi, "in aad hesho bal codadka dadka codeeyayaasha ah ee reer Turkiya." Wuxuu yidhi: "Soo bax mudane, islamarkaana orod oo u orod madaxtinimada, aynu aragno," buu yidhi, "codadka intee cod ayaad ka heli kartaa qaranka oo ay kusii doonaan. Si kastaba ha noqotee, ha isku dhuminin, waqtina ha gelinin," ayuu yidhi, "oo waqtigaaga ha ku khasaareenin inaad raadiso oo ma adoonto qof sumcad wanaagsan leh oo u orda. Ma heli doontid dabcan sida ugu dhaqsaha badan, waayo wuxuu u baahan tahay waqti dheer iyo laylin xooggan oo dhinaca siyaasadda ah. Adigu kaalay aynu tartanno, islamarkaana aragno keena la doorto," ayuu wuxuu intaasi ku daray madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan in haddii dadka reer Turki ay doonayaan in xisbigiisa AKP uu sii wado wuxuu ugu yeedhay dhaqanka kobcinta dhaqaalaha, awoodda siyaasadeed, awoodda ciidan iyo awoodda dalka, inaanu na dooro doono, islamarkaana aan usii adeegi doono qaranka. Haddii ay nagu yidhaahdaan waa intaas ayaa nagu filan ee iska fadhiistana, sidaas ayaanu yeeli doonaa, buu yidhi, oo dabcan waanu iska fadhiisan doonaa. Rajab Tayyip Erdogan ayaa wuxuu saadaal fiican ka bixiyey doorashada dhici doonta 24-ka bisha June ee sanadkan haddii aan la idmo, wuxuuna sheegay inay muuqato in xisbigiisa AKP ama AK Party uu ku guuleysan doono, waa xisbiga cadaaladda iyo horumarinta ee dalkaasi Turkiga. Wuxuu sheegay in waqtiga uu uga soo hormariyey doorashada xilligaas aysan hayn rabitaan isaga ka yimid, balse ay ahayd, buu yiri, xisbiga ay bahwadaagta yihiin MHP ee leedahay Nationalist Movement Party uu ahaa kan ayagu dalbaday, gaar ahaan hogaamiyahooda Devlet Bahçeli oo isagu ugu yeedhay qaranka in ay markaasi tahay in doorasho xilligeeda laga soo hormariyey la qabto, maadaama wax badan ay isbedeleen labadii sane ee ugu dambeeyey dalka, gaar ahaan ay wax iska bedeleen baa layidhi dhinaca isku daygii afgambiga military waa kow.
Waxaa la dastuurkii iyo aftidii loo qaaday, dastuurkii qaranka ee bishan bisheedii la qaaday. Labo, weerarada culculus ee dalkaasi ay ka geysanayaan baa layidhi kooxaha argixisada ah bay yidhahdeen ama kuwa waxqarbuda, iyo jawaab celinta ciidanka militarigu ay ka bixiyeen ee dalalka dariska. Saddex, iyo waxaa layidhi kobaca dhaqaale ee dalka oo 11% koray. Afar, in ay dadku markaasi la ogaado go-aankooda inay ku saleeyaan waxyaalaha masiiriga ah ee dhacay. Taas ay tahay baa layidhi afarta qodob ee loo soo hormariyey doorashada. Wuxuuna madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan intaasi ku daray in qaranka Turkigu uu wajahayo wuxuu ugu yeedhay laba arrimood is dhinac yaal: wadada guusha oo dadku ay hormuud ka yihiin buu yidhi, iyo wuxuu yidhi galaangal ay doonayaan buu yidhi dad cadow iyo dalal cadow ah inay dalkanada ku yeeshaan. Halkaad naga daawanaysaan Warfadhi Media. Inteena ka bixin wararka Turkiga, dalka Turkiga waxaa la qorsheynayaa in 25-ka bisha uu ka dhaco markaasi waxa loo yaqaano ama showga loo yaqaano tartanka dhinaca cirka ee dalalka qaaradaha Yurub iyo Asia. Tartankan oo isagu ah mid ay soo bandhigaan ciidamada kala duwan ee dalalkaasi, gaar ahaan kuwa xidhiir kale, waa labada qaaradood inta xidhiir kale, waxay inta badan kusoo bandhigaan waxyaalaha ciidamada cirka ee dalalkaasi ay soo kordhiyeen ee ah dhinaca tiknolojiyadda iyo weliba waxyaalaha ku saabsan markaasi, hadday tahay diyaaradaha aan ciidwadayn, droneska, kuwa militariga iyo kuwa qumaatiga u kaca. Waxaana loo yaqaanaa ya waxaa loo yaqaanaa Euro Asia Air Show, oo ah Yurub iyo Asia tartankooda cirka, waxaana ama dhoolatuska cirka. Waxaana markaasi markii ugu horreysay dowladda dalkaasi Turkiga ay soo bandhigtay baa la yidhi mid ka mid ah diyaaradaha aan cidwadin ee dunida ee ugu casrisan, waxaana kaga qayb qaadan doontaa tartankaasi. Ciidamada cirka ee dalkaasi Turkiga ayaa waxay soo bandhigi doonaan baa layidhi diyaarado nooca droniska ah ama kuwaan cidwadin ee layidhahdo kamikaze, oo ay hagaajisay baa layidhi shirkadda gudaha ee dalkaasi Turkiga la yidhahdo STM ee iyadu qaabilsan dhinaca tiknolojiyadda. Waxaana ay diyaaraddu sidoo kale soo bandhigi karto doontaa baa layidhi laba nooc oo kale iyaguna diyaarada oo la yidhaahdo Albugu iyo Kargu. Tartankan ama dhoolatuskan oo ka dhici doona gobolka badda Mediterraneanka ku yaala Antalya ayaa wuxuu socon doonaa 4 maalmood. Wuxuu bilaaban doonaa 25-ka bisha ilaa iyo 29-ka bisha ayuuna si xoogan halkaasi uga socon doonaa. Madaxa guud ee shirkadda STM, Davut Yilmaz, ayaa wuxuu u sheegay wakaaladda wararka ee dalkaasi Turkiga Anadolu Agency la yiraahdo in diyaaradanu ay noqon doonto mid wax ka tarta buu yidhi, korna u qaada awoodda ciidamada cirka ee dalkiisa ama dalkanada buu yidhi Turkiga, iyo wuxuu yidhi ka hortagga cadowga iyo weliba basaasid buu yidhi baahsan oo diyaaradan oo iyadu noqon doonta buu yidhi mid nooca ugu casrisan ee raadaarka ka baxsata, islamarkaana ah aan cudur wadin oo aan nafo ku khasaaroobeynin. Waxayna soo uruuri doontaa buu yidhi in ay xataas waxyaalaha qaarka ay sameyn karto diyaaradda waxaa ka mid ah buu yidhi weeraro la yaab leh oo fajicise ah oo ay cadowga u geysan karto, isaga oo ugu yeedhay markaasi rag saynisyahanadii arrintaasi hormariyey inay yihiin kuwo hibo leh oo Ilaahay ku manaystay buu yidhi caqli iyo aqoon. Wuxuuna sheegay in diyaaraddu xataa ay soo indha indhee karto ciidamada Turkiga ee safka hore ee dagaalka ku jiray qaabka ay u dagaalamayaan, lagana daawo karo meel fog, tusaale ahaan madaxtooyada dalkaasi laga daawo karo iyadoo diyaaraddu ay hawada ku jirto, ciidamada dhulka dagaalamayaana aysan ogeyn, taasoo muujin doonta baa layidhi in ciidamada dalkaasi lala socdo dhaqdhaqaaqooda. Sidoo kale waxay xoog u qaban doontaa ama u weerari karta, bambooyin ula dhici karta baa layidhi goobo iyo weliba mucaaradka iyo xubnaha wax qarbuda iyo cid kastoo cadow ku abaalay dalkaasi Turkiga. Waa sida uu sheegayo madaxa shirkadda STM, Davut Yilmaz, oo isagu tafaasiil ka bixiyey xaflad loogu diyaar garoobayo markaasi tartanka ama dhoolatuska halkaasi ka dhici doona ee loo yaqaano ama loogu yeedhay, sidaynu horeyba idinku sheegnay, Euro Asia Air Show, kaasoo dalalka Asia iyo weliba ee ku yaalla qaaradda Asia, gaar ahaan kuwa horumaray ay ka mid yihiin dalalka Japan, Pakistan, China, Hindiya iyo weliba dalalka Midowga Yurub ee ama dalalka reer Yurub ay kusoo bandhigaan awoodooda xagga cirka oo Turkigu haatan isagu martigelinayo. Waxaana muuqata in dowladda dalkaasi Turkiga iyo ciidamadeeda kala duwan ay ku tallaabsadeen tallaabooyin xoogan oo dhinaca horumarka ah.